Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaara. Barnaamijkan ma aha barnaamijkii Dhabka Hadal ee aad aalaaban nooga barateen. Waa barnaamij cusub oo hadda kadib u socon doona si maalinla ah ama toddobaadla ah. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore ee markaasi aanu idiin soo gudbin jiray. Waxaa haddii Alla idmo idiin soo gudbin doona aniga iyo saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Waxa uu u gaar yahay barnaamijkani, inkasta oo maanta aad meelo kala duwan ka daawanaysaan, haddana waxa aad si gaara uga daawan doontaan wixii maanta ka dambeeya channelka Daljire News oo markaasi ay gacanta ku hayaan khuburo kala duwan. Barnaamijkan waxaa loogu magacdarayaa Siyaasiga Maanta, waxaana aan ku eegi doonaa arrimo kala duwan. Jaamac aan soo dhawey. Jaamac, soo dhow.
Waa dhow.
Waaya, barnaamijkan inkasta Dhabka Hadal baa laynagu yaqaano aynu in badan maaragtay soo wadnay 2 sano iyo dheeraad, barnaamijkan Siyaasiga Maanta muxuu diiradda saari doonaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Barnaamijkan waxaan insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa siyaasiyiinta Soomaalida. Ayaan midba maalin yaan yaro dul istaagaynaa.
Marka see u dul istaagaynaa? Ma siyaasadooda la fiirinayaa mise?
Waxaan u yara Waxaan fiirinaynaa mawaaqiftooda iyo maaragtay mabaadi'da maaragtay ay aaminsan yihiin ama aragtiyahooda siyaasadeed, isbedbedelada ay sameeyaan iyo qaabka maaragtay to inta badan marka ay dee waa taqaanaa siyaasi waa nin muluq muluq badan weeye. In maaragtay to waxa aysan ahayn ay iska dhigaan.
Marka anaga siyaasiyiinta rabtaa inaad ugu dirto? Maana siyaasiyiinta ugu dirtaa?
Siyaasiyiinta ma walban heshiis ahayn.
Heshiis baan nahay.
Maya, saxaafadda iyo siyaasaddu sideedaba heshiis ma aha. Haddayna maaragtay markaa isfahan gaara uuna jirin oo maxaan ku idhahda aysan waxooda kala goosanaynin, inta badan waxaa weeye saxaafaddu waa inay soo bandhigto waxa jira iyadoon cidna ku xadgudbaynin oo qofka shakhsiyadiisa iyo maxaan ku idhaahdaa to waxa isaga maaragtay privacygiisa aan marnaba la gelaynin. Haddana siyaasiyan baa qofka mawaaqiftiisa siyaasadeed eeg, shalay mabda buu waxbuu ahaa, maantana waxbuu yahay, berrina wax kaloo noqon doonaa. Siyaasi waxaad arkaysaa 3 bilood gudahood saddex yacni mawaaqif ama saddex meelood oo kala duwan ka soo jeeda.
Ka soo
Shalay qoladanuu la sabcinayay, haddana qoladanuu la sabcinayay, had maantana dhexduu taagan yahay maalin walba. Yacni muxuu yidhi Faarax Murtiile? Siyaasa muufa maaha may ahayd ama siyaasiyiin maaragtay
Laakiin Jaamac fiiri.
Siyaasadda muufaysiga ku dhisan.
Siyaasiyiintan ka hadlayna waa kuwe? Ma kuwa Soomaalida?
Waa Soomaali oo dhan.
Waay.
Haddii laga soo bilaabo siyaasiga ugu weyn Soomaalida Waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa kee?
Ilaa iyo ka ugu yar oo maxaan ku dhahay oo ah Mustafa Maxamed.
Marka ma toddobada madaxweynaha la eegi doonaa mise waxaa la eegi doonaa?
Siyaasiga un baan eegaynaa.
Barnaamijku siyaasigu ku saabsan.
Waa siyaasiga maanta.
Madaxweynayaasha shaqa gaara kuma?
Wax gaara ma aha, meel gaara oo lagu bartilmaameysanayo ma aha. Siyaasi kaste oo Soomaaliya oo wax uun macluumaada aan ka hayno ama isagu dadka isbaray, qaabkii uu isu kaana baray iyo wixii uu maaragtay noo muujiyey unbaan annaguna dadka u sheegaynaa.
Wax sagaalka madaxweyne Soomaalidu leedahay ku kooban
ku kooban ma aha. Waa siyaasi kasta oo Soomaaliya, mowqifyadooda, aragtiyahooda, aaminaadooda. Kii maaragtay to muluq muluq badan waa sheegaynaa, kii soo taagan waa sheegaynaa, kii maxaan ku idhaha, mar walba waxaynu uun fiirinaynaa oo keliya waa mawaaqifta ay qaataan iyo dareenkooda soomaalinimadu halka uu joogo. Waxaan ka duulayno waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed bahal qabyaalad la yidhahdaa waa shay oo dadkii lafaha ka gashay. Siyaasiga inuusan qabiil lahayn sidiisaba, marba qofku hadduu siyaasi noqdo qabaa'ilka wuu ku awrkacsadaa.
Laakiin Soomaalidu waa qabaa'ile, siyaasi walbo la barnaamijku dul istaago, haddii la yidhahdo qabiilkii baad u jeedaa, ka war?
Haddee Taa waa kasii afeefanaynaa.
Soo saameyn kuma yeelanayso.
Annaga sidanadaba wax qabiil la yidhaahdo Ilaahay bay naga tahay. Wax dan ah oo qabiil caawa aniga uu igelinayo, qabiil weligeen waxna iima tarin, waxna ima yeelin, waa uun iska socdaa anugu. Qabaa'ilka Soomaaliyeedna waa isku mid oo qof qabiil wax taray markii ugu badato waa qabiilku hal mar wax istaraa, waa markii magta ay iska bixinayaan iyo maxaanku idhaahdaa waxyaalaha la midka ah. Soomaalidu waa mahmahdaa, waxaa la yidhi ninku laba goor buu qarqaraa baa la yidhi.
Mar hooyadii yaa ka kaafidaa la yidhi, marna tolkiibaa ka kaafiyaa la yidhi. Labada goore ninka raggii u qarqaraa la yidhaahdaa. Waa markuu dhasho ee uu bannaanka u soo dhaco, ninka raggu waa qarqaraa baa la yidhi, waa gariiraa. Bade waa markuu dhashay, moogtahay.
Saas.
Markii ay hooyadii gollanka geliso, Qarqaryadii waa ka baxaysaa.
Waa ka baxaysaa.
Mar kalena ninku waa qarqaraa markuu dhagar galo ee dhiig bini aadan uu galo, dhiig islaameed uu galo, ee qof islaameed lagu sababo. Marka hore waa xin iyo caddo weeye.
Laakiin hadduu dhagar galo,
Markuu laakiin wixii ka dhici lahaa ay ka dhacaan, waa naxayaa, waa qarqarayaa, dhulkiibaa cidhiidhi ku noqonaya, carradaa Ilaahay Ee ballaadhan yaa kooba ku noqonaysa.
ee ballaaran.
Meeluu istaaguu waayi, meeshuu geed walba wuxuu dhihi waa lagugu gabanayaa, wuu ka wareegi. Tolkiibaa marka ka kaafiyaa layidhi markaana oo ka furto, oo inta dee tolkii kale ee wax laga dilay ay u tagaan oo maaragtay la wada hadlo unbaa wax lagu heshiiyaa, ama waa lasoo xidhaa, waxaa la yidhahdaa hala toogto, ama maaragtay magtii baa laga bixiyaa, waa adugu waa la dhammeeyaa. Qabiilku markaa unbu maaragtay Soomaalida yaa unbay maaragtay yuu macno u leeyahay. Mase garanaya anugu wax hadda qabiil qofka markuu wax dilo shareecada Islaamka in la mariyaa ku filan, isagana taasay dana ugu jirtaa.
Barnaamijkan marka sida wadayaashu ogaadaan muxuu noqon doonaa?
Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamijka siyaasiga maanta. Waxaan kusoo bandhigaynaa inta badan waxyaalaha uu siyaasigu na baray ee isagu uu shakhsiyadiisa ma aha.
Ma maalin noqon doona mise toddobaad noqon?
Maalin le.
Maalin le noqon.
Haa, maalin le usoo gudbin doonaa haddii Alla noo sakhiro. Marka siyaasigu mar siyaasigu isagaa dadka isbara. Marka uu wax doonanayo yuu isu sheegaa dadka, mid isagoo qiiraysan.
Barnaamijkan marka ma barnaamij wuxuu noqon doonaa siyaasiga lagu karbaasha mise ku lagu bogaado?
Maya, ku lagu toosiyo oo ama inta badan annaga horta waxba ma karbaashno.
Laakiin dhaliil iyo bogaadin marka Labadaba barnaamij
Haa. Labada way ka dhex muuqanayaan, oo dhaliisha in la dhaliilo siyaasiga isagay dan oogu jirtaa, sababtoo ah waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran ma arkee, ka kale takarta saaran buu arkaa. Adigu dhaliilahaaga ma ogaan kartid, laakiin qofka maaragtay to banaanka kaa jooga yaa ogaan kara oo ku dhihi kara warniga halkaa iska toosiyo, sidaa is maaragtay yar iska dhe. Annagoon marka midna ugu roonaanaynin, midna aan ugu daraanaynin, ayaanu siyaasi kasta oo Soomaali ah kolba intii maaragtay aragti ahaan nooga muuqata wixii isagu uu iska kaana baray ee ama ah waxqabad ama ah maaragtay daacad. Yacni muhiimaddu waxa weeyaan siyaasigu inuu leeyahay mowqif. Hadduu siyaasigu mowqif leeyahay, dadkiisuna way aamini karaan, ummadda kalena waa aamini kartaa. Laakiin siyaasi kolka horeba aan mowqif lahayn, oon meel loogu soo hagaagaba lahayn, oo maalinba meeshay ka shidan tahay ka dhex muuqda.
Waa arrin adag badan.
Ha, waxyaalaha aan inta badan kusoo gudbin doono ma aha siyaasiga cilmi buu leeyahay, aqoon buu leeyahay, xilal buu soo qabtay, xisaab badan buu haystaa, ma aha waxa ma aha wasiir buu soo noq, waxa ma aha. Waxa weeyaan mowqifyada uu ka soo muuqday, meelaha uu ka soo muuqday, wixii maaragtay isaga mowqif. Marka kii inta badan Soomaalida waxay tidhaahdaa siyaasaddu dan joogta ama laha ee waxay leedahay saaxiibnimo joogta ama lehe, dan joogta ahay leedahay ama masaalix joogta ahay leedahay. Ereygaasaa wuxuu yahay erey inkaaran.
Barnaamijku ma fasiri doonaa?
Haa, insha Allahu tacala waan ku fasiraynaa. Haa, marka ereygaas maalinba dhan loo guurayo, ninkii isaga oo balaayo kale u shaqaynaya yuu ku leeyahay siyaasadda ila gashay, siyaasadda Yaa ila gashay.
Yaa ila gashay.
Hadhow haddii aad dhahdo waradeniyo saa ma ahayn, waa intuu fagaare soo istaago wuxuu ku leeyahay waxaan idiin sheegahayaa siyaasaddu sideedaba maxaan ku idhahdaa to saaxiib joogta ama laha.
Waa mahadsan tahay. Ogeysiis. Barnaamijku xaggee laga daawan doona, lagala socon doona?
Barnaamijkan haddii Alle subxaana wa tacaala uu ogolaado, Daljire News, bogga Facebook ee Daljire iyo channelka Daljire News, labadaasaa maaragtay.
Waa Facebook iyo YouTube.
Waa Facebook iyo YouTube, ha, Daljire TV, Daljire News oo dhinaca iyo Daljire oo Ma aha, shuqulku ma laha, isku meel lagama laha.
Daljire TV maaha?
Marka Daljire News iyo Daljire oo bogga Facebooka ah oo wayna isku xidhan yihiin saan jeclahay, way isku xidhnaan doonaan haddayna hadda isku xidhnayna. Adugu labada meelood yaa lagala socon doonaa insha Allahu tacaala wixii ka dambeeya maanta biidni Jabbaar.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad barnaamijka.
Adiga naftirkaagu inaa maaragtay siyaasiyiinta iyaad ku jirtaa moogta.
Anu wariyaa.
Maya, siyaasaddu waa iska fara badan tahay. Saxaafadda siyaasadda iyo beenbeen baad kusoo gashay. Haddii lagugu dhaliilo oo mawaaqiftaadii iyo meelihii aad ka soo yar maaragtay dhexdhadaysay la bidhaamiyo, waa inaad ku qanacda.
La fiiriyo.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan yacni dhihi lahaa mataqaanaa.
Marnaba qof Soomaaliya ku xadgudbi mayno ama nasabkiisa ama maaragtay isaga shakhsiyadiisa gaarka ah iyo karaamadiisa. Keliya waxa aanu qaadanaynaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale siyaasadiisa yaan fiirinaynaa, mawaaqiftii shalay uu qaatay iyo meelihii uu
taagnaa. Inaad mucaarad loo yahay.
Ma markaan ka hadlahayo barnaamijkan oo kale, marka laga hadlahayo, ma jirto mucaarad iyo muxaafad. Anuu cidna mucaarad kuma ihi gaara, cidna muxaafad uma ihi, laakiin dhaliilaha waa run oo waxyaala si maaragtay marka laga hadlahayo xoogaa marmar madaxweynaha waa xagxaganaa, wax dan kalena kama lihin, keliya inuu toosnaado. Farmaajo waxaan rabaa inuu taariikh ka tago, Muuse Biixi Cabdi inuu taariikh ka tago, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele taariikhda ay ka tegahayaan maaha tu shakhsiya, taariikh Soomaaliyeed oo ay magac iyo muunad ku yeeshaan. Madaxweyne hadda Mustafa Maxamed Cumar taariikh buu samaystay, hadduu iska halleeyo isagay u taallaa. Markii deegaanka Soomaalida uu yimid, waxa weeyaan calankii iyo waxbuu soo celiyey.
Barnaamijka ayaa lagu ogaan doonaa taariikhdaas. Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Inta aan kusoo gabagabeeyo qodobkan kooban ee markaasi ogeysiiska u badnaa barnaamijkana, si maalinla ayaad ugala socon doontaan barta YouTube-ka iyo Facebook ee Daljira News. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.